Marka tolkan guulaysta. Adduunkan sidaba ninaan tolkiis wadan waa ku fayaa. Soomaaliya tol baa lagu joogaa. Annaga Warsangeli, Dhulbahante, Daaroodka kale, waxaa layidhi tolkaa iyo kabtaa dhexdaa looga jiraa. Waa u baahannahay, waa tolkan, waana jecelnahay. Cadowga ishayaana iyo ayagana ayagaana xiga. Cayda wase ninkaan caydiinna dee iskaga adkaysta. Ninkaas nin lagu adeeganaya weeye, waxaan xishoonayn weeye. Waan salaamayaa ilma adaryaal.
Hal daqiiqa hadlayaa, ii dulqaata, ii dulqaata. 190kiina qof, 90kiina qof, qolka sida noo qaraaca, soo dhawaada. Horta niyo waxaa maqli jiray, annaga seediyaal baan leenahay mana salaamaane. Balag ku ciyaadhay, annaga hee seediyaal baan leenahay mana salaamaane. Horta niyo waa run. Horta inta wiilka uu sheegay qayb baa ka jidha. Majarteenka dhan ma wax wada caaytama, Majeerteen oo dhan ma ahan. Ina adeer Danine ninka la yidhaahdane, walaalle, hadduusan Majeerteen ahayn, walaalle, maxaa meesha madaxweyne looga dhigay? Bere ku ciyaadhay, run baan isku sheegayaa. Maxaa meesha madaxweyne u noqday? Su-aasha meesha taallo waa taa. Qofkaa soo qabtay oo mudigal waaye. Maxaa hee madaxweyne looga dhigay? Inta caayta meesha waayo waa Majeerteen. Dadka meesha maamulaya waayo madaxweynaha waa Majeerteen. Run baa laga hadlayaa niyo, run baa la isku sheegaya meesha. Waay ragga caaytamaayo waayo waa Majeerteen. Ama Mudug ha joogaan, ama Nugaal ha joogaan, ama meelbu ha joogaan. Ninka afku ka dhex afku ku hadlayo af ma ahan haddaayaan ii sheegay, ma ahan af Dhulbahanta kuma hadla ninkaas, af Majeerteen buu ku hadlaa. Dhulbahantane walaalle ma matalo. Haddaan ii sheegayay, ani runtaa ka hadlaniyo. Aniga ninka keliya oo Harti u dhexeeya ahay, weligiis been aan sheegin oo runta ka hadla. Walaalle, Dhulbahantana ninkaas ma matalo. Haddii aan lacag liisiiyo oo la dhaho lacagtaa iska cun, halkaa iska fadhiiso, waxaa doonta iska sheeg, waa sheegi karaa. Fir ilaan ku leeyahay, adduunka lacag ciddiida ma waa taa daay ka hadlayey. Adduunka qof lacag diida ma arta, waa maya. Inuu caayo Dhulbahante lacag baa lagu siiyey, inuu Majeerteen, inuu Dani caayo, inuu caayo. Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalle, maamulkaan dhisan cadow waa lagu yahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi yaana ku ah. Waxaa ku ah madaxda Puntland. Anigaa saddex magac ilaah ku dhaaranaya oona kana xunniyahow, run baa sheegaya. Aniga anoo nin Maxamed Harti ah oo Majeerteen ah oo ammaanlaha soo facsa ah awalaa halkaasa ka hadlaya oo boqorka Harti ah. Asagaana cadowna waa lagu yahay. Inuu dhismana cid ogol ma jidho, laakiin qofka markuu horumar gaaro oo horay u socdo oo maamul uu dhisto oo maamulkaasna dhiig uu ku baxo, walaalle, hore u socaa la dhahaa qofka walaalka lugta loo furaa waay. Taas waa taa. Maamulkan walaalle inay cadow lagu yahayna cid walbaa og. Yaa ku ah marka? Yaa ku ah? Wajaal cusub baa soo baxay, wajaal cusub ayaa soo baxay. Waxaa lagu leeyahay Majeerteen laguma matalo, Majeerteen saas maaha. Walaal, hadduu Majeerteen kugu matelin, muxuu kursiga ugu fadhiyaa? Walaal, maxaa looga hadli waayey? Maxaa maalin kasta dagaalka usoo qaadayaa? Muxuu shan Warsangeli oo la dagaalamay? Muxuu guryahooda u burburiyey? Muxuu dhibaataa arta ugu sameeyey? Waxyaala badan in la isweydiiyo u baahan baa jirnayo. Ani inta badan waxda saxdan ka hadlaa. Way waayahay. Ardil soo laabo, ardil soo laabo, awow ardil awow soo laabo, ardil awow soo laabo. Runta laga hadlaya wiilka Ciise Maxamuudow, Cismaan Maxamuudow, Ciise Maxamuudow, soo laabo, awow, awow soo laabo. Runta laga hadlaya meesha. Walaal, maxaa loo dhihi waaya intii loo yimaado? War heedha, waxaa samaynaysa waa qalad. Xaaji Mudigal, waxaa samaynaysa waa qalad. Maxaa loo dhihi waaya, walaal? Walaal, maamulkan inuu dhismo ma rabaan nimankaas jooga Mudug iyo Nugaal. Ruman ishaamsbeen, wallaahi oo bilaahi oo tulaasoo dhar ma ahan inaysan rabin. Habeen madow haddee burburin karaan waa burburin lahaayeen. Waana Majeerteen dee walaal. Haddii majeerteennimada laiska sheegta, afka laga sheeganayo, walaal, ee noqotay ma ahane. Majeerteennimada, walaal, waa wax loo dhasho. Rumaarta masbeen, wax loo dhasho weeyaan walaalle. Wax afka laga sheegto, walaal, ma ahanayo. Run baan ii sheegaya. Seedi kulaha seedi, annaga seediyaal waa leenahay, mana salaamaan yaho, mana salaamaan. Annaga seediyaal waa leen, mana salaamaan. Way waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalle, ama Qoobey dheh, ama Dani dheh, ama Kabtan Ayuub dheh, ama reer hebel dheh, ama fulaan fulaan waa dhihi kadhaa. Way walaalle, maamulkan run baan sheegayaa. Arrinkiin kuseeb hadda maamulka afhayeen baa u ahay, waa u hadlaa, 3 sanaa u hadlayey.
3 sana hawshiisa ku jiray, walaale. Horena wuu u dhaqaaqay, anoo boqorkii baan nigu tufay, horena wuu u soconayaa. Waana arki doontiin. Soo waxa karta maahan asagoo maamulkan ka taliya maanta Puntlandtan oo lagu saqiiray oo cidlada iska noqotay oo walaal hungada ah oo waxba aan ku dhex jirin oo hal reer ku dhex qabaysanayaan, hal qabiil everyday, walaalle, oo qol mugdi ku dhex jira ku dhex qabaysanayo, oo walaal asagoo ka hormara aan tusaya shim and you. Run baan ii sheegay anigo wey asagoo ka hormaray aniga Kingi Suheeb baan i tusayaan ku dhahay, because waa Puntland maamulkeedii waa maamul lagu dhisay munaafaqad, waa maamul lagu dhisay hal reer inay ku dhex qabaystaan, waa maamul lagu dhisay munaafaqada adduunka ugu weyn oo ummadii dhan mataqaanaa hartigii meesha degnaa iyo Majartanka qaarkood meesha degnaa iyo Daaroodka meesha degnaa ay la yaabeen. Waa maamul lagu dhisay qabiil oo hal jifi ah. Walaale, bal dhegeyso, Ilaahay kuu dhariyey, nolosheydii ma arkin. Waa maamul saqiiray oo maanta qol isku soo xiray. Shala u dambeysay dagaalka dhacay waa ogeed, walaal, inay baabuurtii wadooyinkii intay xirteen askartii eber xabadda iskaga dhigay. Hal jifi ah oo nagu dhex jira oo Dishisha ah shalay ina xabad la dhacay waa ogeed, walaal, eber xabad looga dhigay. Hay, xaguu yaallaa marka Dishisha shalay u dameeyey? Walaal, waa ka baxeen. Wax kala ka hadlaysa Dishisha soo niman degan maaha, soo niman Puntland wax kule soo maaha, walaalle, oo wax ka dhisto Harti ah. Haddii Hartiga la kala jeclaysanayo oo Dishisha ma jiro la oranayo, Dhulbahanta ma jiro, Warsangeli ma jiro, walaal, Hartiga kale xaguu joogaa? Miishey ka dhaa, miishey ka dhaa, walaalle. Haye, miishey ka dhaa Hartiga kale oo jira? Bal ii sheeg. Ninkii shala dhahay Puntland iyo Somaliland cid u dhexaysa ma jiro dhahay oo Dishisha meesha ka saaray, Warsangeli ka saaray, Dhulbahanta ka saaray, walaala, soo dani muusan ahayn? Haye, haye, yuu ahaa marka? Aawe cuqaashiini? Aawe dadka meesha u dhashay? Aawe marka? Ana hadda idhehaysta Majartay shaquma. War adi nin reegarow waa tahay oo Ciise Maxamuud, walaale, maxay Ciise Maxamuudka oga hadli waayeen? War waxaa samaynaysa waa qalad, maxaa loo dhihi waaya? Maxay Cumar Maxamuudka oga hadli waayeen? Maxay qabiilo kale oo Majarteenka oga hadli waayeen? Walaale, run baan isku sheegaya aniyo. Sababta looga hadli waaya maxay tahay hadduusan meesha qabiil uusan ahayn? Mii sheegi ka dhaa ya, miyay sheegi kartaa sababta looga hadli waayo? Hal qof oo ka hadla mid cuqaal baan leenahay, ismaan leenahay, fulaan baan leenahay, aawo ismadiina? Maxay uga hadli waayeen ismadiina? Waxa caytamaan soo iyaga maaha, walaalle. Haye, waxaa caytamaya 24-ka sac social media imeel walba fadhiya. Qabiilkana social media laga duuriyaaniyo rumaarta mismeen social mediahuna ka dumaa. Social media qabiilka la sheegaya ayaa laga duuliyaa. Madaxweynaha haddii la dooranayo social media laga doortaaniyo. Shim ayuu nin public fikir ah intaasoo sano social media iyo siyaasadda u dhuunduleel baa ahayniyo. Run baa nin sheegayay. Way waayahay, walaale, maxaa shala looga mana matalo namaye? Hadduuse matalay, muxuu wadanka u xukumayaa? Mii sheegi ka dhac? Haye, inaa ka hadisho warno intaan ka badan hadalkayga dib baan u dhiganayaa. Intaan ka badan lama sii hadlayo. 190 qof shaashada qaraaca soo dhawaada. Qof kastan xaqa ha ka hadlanayo, waana ka baxa. Daahir rabe inuu hadlo, Daahir baa hadli rabe, waa hadli ka dhaa Daahiro. Aw Daahir weeye.
Ida, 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 boqorku fursado gaar aniga.
Qof Kalena waa hadli, dad kalena waa hadli karaan, qof walba waa hadli karaa sida.
In yar iiday, in yar iiday, idinkoo iga raali. Horta ilmaadeerayaalow, Horta dhegeysta, horta ilmaadeerayaalow dhegeysta.
Soo dhawaad.
Inagu dhallinyaradii baynu nahay, dhallinyaradii baynu nahay waddankan. Haddaynan inagu khaladka sixin, nin oday oo weyn adeer oo dhiiqaysanaya sida Inacay Diid oo kale iyo Deni oo kale, ilma adeeryaalow, meel xun bayna ka tuurayaan. Mid Dhoore la dhahoo kale oo Warsangelaya, ma garateen? Ilma adeerayaal, innaga inta xun haddaynan iska qaban, weliba dhallinyarada Harti baan si gaara ula hadlayaanu. Kala maamulaynu nahay, laba maamuloo Waqooyi Bari iyo Puntland la yidhaahdo. Waynu kala ahaan karnaa laba maamul, wax dhiba male. Laakiin ilma adeerayaal, in maalin walba miidiyaha la iska caayo, war sidan tolnimona maaha, sharafna maaha, Puntlandna danteeda kuma jirto, ma garateen? Annagana sharaf nooma ahayn tolkaya maalin walba halkaas soo fadhiistaan caytamaan, ma garateen? Ciiduna inaad tagto dhanka Puntland bay ka imanaysaa. Annagu maamul baanu nahay. Wax hadda annagu xagaya khaladka iyo lama hayo ilaa alaankan.
Deni baa tuutee soo gashaday, wuu caytamay, wuu hanjabay. Somaliland iyo Puntland ganacsiga iyo wadooyinka ha la isu furo, iyadoo Ceergaaba naga maqan tahay oo dadkayga banaanka joogaan. Ilma adeerayaan, waxaan idiin sheegaya horta marka hore, war niman yahow dhalinyarada Puntland ow, war Puntland meel xun baa lagu wadaa. Sidana ilma adeerayaal Puntland laguma difaaco. Waanta qofka wax idiin sheega ayaa dadka idinku ron, kan kale waa idin sacabtumaya idinkoo jar kasii dhacaya. Wallaahi bilaahi waa idin sacabtumaya ninka aan dan idinka lahayn. Niyow, Puntland waxay u baahan tahay in dib loo saxo. Maxaa dib loogu saxayaa Puntland? In adeer berigii hore dadkanu iyagaa isu yimid, dadkanu ehel iyo wax isku darsaday maamul. Cadaalad daraa dhacday. Cadaalad darradii markay dhacday oo laba maamul la samaystimeen oo dee Puntlandtii hore iyo waqooyi bari, cayba halkaa lala soo fadhiistay. Marka war Puntland ma Jibriil Qoobey inuu nacaayo baanu annagu Puntland ku noqonaynaa? In Jibriil Qoobey nacaayo, inuu Kabtan Ayuub nacaayo, inuu maxaa la yidhaahdaa in Caydiida aad halkaa soo fadhiisisaan uu nacaayo. War sidan dowla war Isaaq baa dowlad ku noqon waaye cay iyo aflagaado iyo afxumo. Ummaddu adeer cid maxaa la yidhaahdaa Puntland cid ku khasbani ma jirto. Puntland waxay ahayd berigii la wada dhisanayay, nin waliba dant, cid waliba dee dantiisu ka arkay ninkii, laakiin in lays caayo dee iminka Puntland waxay noqonaysaa dee wax sanka layska gelinayo malaha. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada qiiraysan ee weliba Puntland First la baxay iyo meelahan ka caytamaan, war adeer, Puntland sidan kusii socon mayse. Adeer, kuwan kooxda yar ee siyaasadda, shacabka Puntland waa shacab wanaagsan in ummaddan wax ka sheegay, laakiin kooxdan Deni iyo ina Qoobay iyo bilaayadan caytanta ee baraha bulshada.
Ogaa marka qof kaloo mucaarid iyo maxaafida fiirinaya, inta maxaafidka inta mucaaridkana committee hoos kusoo qora. Maxaafidka kalena saa u siiyo oo kooxda kale kasoo jeeda oo reer Puntland ah.
War waxan Puntland, war waxan caytamay
Hoos kusoo qora qofkii oo Puntland kasoo jeeda oo fikradda fikirka ka duwan wata, waan siinaya hadalka, committee hoos igu soo qora.
Absolute. Ilmaadeer wuu uga baxayaa mar dhowe in adeer kooxahan caytamaya ina Qoobay ka mid yahay ee ugu wen yahay ina Caydid odayga u yahay. War waxan caytamaya oday iska qabta haddaa Puntland rajo ka leedihiin oo see iskaga qabanaysaan? Dee waxaad tidhahdaan ummadda ha caayinina. Weliba kan Kabtan Ayuub la yidhahda, isagu waaba mid demelehiisa waa iska wiil yar oo iska jiriye oo meelihiisa iska wareege, isagu dee xil dowladeed oo iminka muuqda ma haya, laakiin ina Caydid oo afayeenkii dowladda, dowladdaad sheeganaysaa. Dowladdu waxaa la rabaa anshaxa iyo brotokoolka iyo akhlaaqda inay ilaaliso, laakiin caytan iyo in beelo dhan lagu gifo, war waxaana saa dowladnu uma noqdo. Dowladdu fiiri, wasiirka haddaa maqashid warfaafinta booska ina Caydid waa wasiirka dhaqanka iyo tacliinta, waa wasiirka dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka. Hiddaha iyo dhaqanku maxay tahay macnaheedu? Waa in ummadda anshaxa loo ilaaliyo iyo edaabta iyo brotokoolka. Laakiin ka waran haddii wasiirkii dhaqanka iyo hiddaha qaabilsanaa ina Caydid warfaafintii uu isagii laftiisa cay la soo fadhiisto? War Puntland haddaa rajo ka leedihiin, orordaya badbaadsada oo see u badbaadsanaysaan? Iska qabtaa inta xun iska qabta, xabsi isugu gora oo dib hala isugu noqdo. Waa ka baxay niyo.
Qaado heerow, heerow waa soo qora wax heerow qaado shaashadda inoo qaraaca. Qof kasta fikradiisa daarow halka sii joogin adeer kulligaan kasii joogo. Qof kastana macaaridi maxaafidow kumitiga hoos kusoo qora dadka oo waqooyi bari iyo reer Puntland, qof kasta kumitiga kasoo muuq waa fiirinaya markii la hadlayo.
Wanayo, aniga horta dhexdhexaad baan ahay, labada qolo midna lama jiri. Hase ahaatee horta niyow anigu waxaan leeyahay Puntland horta waa maamul jiro oo dhisan wey. Puntland sidiisi bay u jiraysa, ay u dhisnaanaysaa, laakiin qolyahan waqooyi bari ee Puntland ka baxay, haddii si kale loo dhiga, ma aragtay, Warsangeli iyo Dhulbahante, hal mid baan aniga idin odhanaya, hadal idinkuma badinayo. Wanimayo, waxa meel walba ka qaylinaya waa adinka, Puntland ma aha. Nimankii tashaday ee maamul samaystay ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen samaystay, doorasho samaystay ayaa weli Puntland ku dheggan oo Puntland haysto. Puntland maanta wax idinkaga xiran haba yaraatee male. Warmayow, ma aayihiinna ka tashataan oo howlihiinna samaysataan oo Puntlandta aad ka dabalaalaadaan iska daysaan? Puntland baa hebel baa soo hadlay, heblaayaa soo hadashay. Horta Xuseen Caydiid Dirirka hadlayo horta waa nin maaragtay ee Dhulbaanto in adeerkiina wey, ama meeshuu doonaa ka soo hadla, Garow baa ka soo hadla ama Laascaanaha ka soo hadla. Hadhow markuu Laascaano yimaado sacabkaa u tumaysaan, waxaa leedihin waa wiilkeenni. Waxaa hadda eed iyo aa u jeedinaysaan oo idil uma jeedinaysaan. Horta nimayow, niman waalan baa tihiin, dhegiinna iyo afkiinna isma maqlaan. Waxa weeye ummadda nabadgeliya, maamulkiina wata, waxaad doontaan sameeya. Waxa weeye awalba idinku unbaa maaragtay faa'iido Puntland ku qabay meehee, Puntland waxba idinkuma qabin. Waa og tihiin, adinka waa og tihiin, waa seelyeelaysaan oo maaragtay xaqiiqdaa diidaysaan inaad ka hadashaan meehee. Puntland inaad faa'iido ku qabteen oo waxbarasho ay Puntland idin siinaysay oo daawo idin siinaysay oo ciidan idiin tababaraysay oo hub idin siinaysay oo Puntland aad ku dul nooleydeen canshuurta dadka masaakiinta qabaa'ilka Puntland ku nool ee canshuurta laga soo aruuriyo ayaad ku naaxdeen, ayaad ku noolaydeen, waad og tihiin jizaarka.
Adkaanta way fogaatay. Waqooyi Bari iyo Puntland oo kumatiga ka soo muuqda. Minigaagina qarxiya, minigaagina qarxiya, kumatigana ka soo muuqda. Daaro mudka kal ha dhamaystee.
Warkani ma reer Mudug baa cay badana?
War waa ninka, waa nin Cumar Xamuud ee mudka gal bala ku ciyaadhe. Qofka fikirka adduunka dunya haddaan ii sheegay kumatiga ka soo qor.
Qalbadaa jaban, aniga nin dhexdhexaad baan ahay.
Waqooyi Bari iyo dhexdhexaad maahane, Waqooyi Bari iyo Puntland oo kumatiga ka soo muuqda, cidda ku badisa arkaya. Minigaagaasna qarxiya, ku soco walaale.
Aniga TikTok uma fadhiyo inaan aflagaadeeyo, inaan xumeeyo, inaan suurad xumeeyo waqooyi bari. Waataa hadda idin leeyahay waa tashateen, dad tashatay oo maamul samaystaa tihiin. Mawaydan ku adkaan karin xuduuddiinna iyo maaragtay iyo hawshiinna? Mawaad iska soo afjari kartaan murankan Puntland oo maalin walba aad ku dhegan tihiin? Hebel baa hadlay, heblaayaa hadashay, mulaaxa inta martay, keer baa waxaa waqti idinkaga lumay intaa iska daysaan. Waad adinka horumar samaysan kartaan oo xafiisyo dawli iyo nidaam dawliya samaysan kartaan iyo himiladii aad ka lahaydeen maamulkan curdanka aad dhisateen, himiladii aad ka lahaydeen.
Hirow, ma ku weydiiya inaad hal su'aal?
Waxba ha i weydiinine.
Markuu dhamaysto weydii, markuu dhamaysto weydii.
Markuu dhamaystay aan weydiiye hal su'aal.
Markuu dhamaysto, markuu dhamaysto.
Qofka hadal markuu wataa ka dhex gelin in adeeray.
Bilana maxaa kugu dhacay? Adi markaa lagama dhex gelin, waa ogeydi.
Qof weyn baad tahay.
Kumatiga ugu soo qor. Waqooyi Bari iyo Puntland oo kumatiga wax ku soo qora.
Hadda wax wanaagsan baan idin sheegay, wax wanaagsan baan idin sheegay mee wax xun idiima sheegin, wax xun idiima sheegin. Hal bariisa oo aad siiseen reer Puntland oo aad kumana sheegan kartaan ma jirto. Canshuur laydinkama qaadi jirin, waxba maaragtay miidaan soo kordhin jirin. Waxa weeye maaragtay nabadda Puntland haysato ayaad ku noolaydeen. Puntland baa wax ku ahaydeen. Puntland idinkoo socotiin Warsangeli iyo dhulkoo socotiin baad u imaateen Puntland. Waxaad tidhahdeen waxba ma haysanee, ilmaad iraada waxartinimo nagu qaabila, waa laydinku qaabilay tolnimo. Puntland waa laandheerayaal, waa niman tolkood jecel, way idin soo dhoweeyeen, 27 sana idin hayeen. Maantadaana waa kaa meel walba caybaad maaragtay la taagantihiin. Nimayo, waa idiin soo dhigay mayga, ma raba inaan ku dheeraado because haddii hadalka aan badiyo meelo kalean galayaa, mana rabo inaan meelo kale galo. Anigoo isxakamaynayo oo nafteeda xakamaynayo, ma raba intaa inaan dhaafo. Ninna ma caynin, ninna Waxba uma dhimin.
Ani hadlaysi.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilma adeerayaalow, mayga qaata, waa kaay.
Okay, suga marka, hal mar suga. Daar mudgal, hal mar mudigala. Qofka markuu hadlayo ilma adeeryaal idinkoo nagama soo dhexgelin. Qofka markuu hadlayo ha ka dhexgelina. Kumitiga wax ku qor. Adiga firi, hal qof hadduu hadlo kumitiga wax ugu qor, anaa arkaya. Laakiin haddaa maanta dhadhadi waa maku weydiin karaa qofka hadalkayga muu hadlinba, gabagabaysi ma soo gabagabayn karo, wax weydiisaa bointa uu u socdo weli muusan helin. Haddana waa arkaysa ininkaan ii dooda, aniga waa ogtihiin, laakiin waxaa runta inaa ka hadlaa fiican. Qofka markuu hadlaya kumitiga waxa ugu soo qor, anaa hataa waa arkaya, ma ogtahay? Laakiin haddaa dhagto oo soo dhexbad 10 qof hal muudka ka soo baxan waa ceeb. Marka arrintan ii sheega, qofka markuu hadlaya yaa laga soo dhexgelin. Qofka 7 daqiiqo hadlo, dad badan baa nahay, 7 daqiiqo ha dhamaysto. Walaal, muudgal qofkaas oo besti baan lahaa, haddaa kusoo qabtay mudigal. Qofkaa muud ma galaayaba.
Anaa
Maantana muud ku dhacay. Marka dhegeysta, yaa laga soo dhexgelin qofka fikraddiisa wuu kaa dugunan karaa. Isku fikrad kale ma noqon kartiin fikrad kumatiga. Laakiin markaa ku qortay qofka kumatiga dhiilaha waa qofka ugu laandheersan meesha, ugu laandheersana kumatiga wax ku qoraay, inta hoos joogta, inta kor joogta. Meesha waxaa weeye waa Waqooyi Bari iyo Puntland weeyaan, waxba isku haysta.